Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badanba waxaa hadalhayn badan dhaliyey xeer dhaqameed Xeer Ciise. Waa xeer dhaqameedka beesha Ciise oo lagu soo ururiyey buugga uu qoray qoraaga weyn ee saxafiga ah Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye, oo uu sheegay in uu ka qoray Jaamac Muuse Miicaad. Dhammaanba akhyaarta jecel la socodka buugaagta iyo arrimaha taariikhda, waxaan halkan si taxana ah ugu soo gudbin doonaa kanaalkeenna Qaamuus Podcast qaybo aan ka soo qaadanno xeer dhaqameedkaasi Xeer Ciise. Cabdalle Xaaji Cismaan waxa uu hordhaca buuggan ku sheegay oo uu yidhi sidan: Buuggan idin hor yaalla waxa uu soo koobayaa qodobada xeerka Ciisaha qaarkood oo aan dhammaantiiba ka qoray ruug caddaaga Jaamac Muuse Miicaad. Qodobada qaarkood markaan leenahay, waxaan u jeedaa yaan loo qaadan in qodobadii xeerku halkan ku dhan yihiin, waayo xeerku intan wuu ka badan yahay kana ballaadhan yahay. Hadda ka horna wax laga qoray ma jirin oo sida buuggan oo kale u faahfaahsan, waana xeer albaabkiisu furan yahay oo kordhi kara. Tan iyo intii xeerkan lagu heshiiyey ee lagu socday ama la isku xukumayeyna, waxa uu ahaa ama yahayba wax korka laga xafidsan yahay. Qoraal la'aantuna wax xeerkan Ciisaha u gaar ah ma aha ee wuxuu la wadaagaa xeerarkii kale ee Soomaalida qaarkeed, taariikhdii iyo suugaantii Soomaalidii hore oo ninba nin ka xifdiyeeyey, sidaana inagu soo gaadhay oo aynu ku dhaxallay. Intaa kadib qoraha Xeer Ciise Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye waxa uu ka warramayaa taariikhda Jaamac. Sidoo kale waxa uu halkaasi ku faahfaahinayaa gogoldhig ballaaran oo uu buuggan u sameeyey. Afeef iyo mahadnaq ayuu halkaasina sidoo kale isku raacinayaa, innaga oo aan wakhti badan u hayn inaan halkaa ku faahfaahino oo aynu ka boodi doonno qaybahaas. Cutubka koowaad ayaynu bilaabaynaa. Qoraha Xeer Ciise Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye waxa uu ciwaan uga dhigay cutubkan koowaad salka ereyga xeer. Waxaanuu yidhi: waxaa la isweydiin karaa ereyga xeer asalkiisu xagguu ka soo jeedaa? Su-aashaa jawaabteedu waa ay ballaadhan tahay. Waxaan si isku dayaynaa, buu yidhi, inaan si kooban uga jawaabno. Ereyga xeer marka aad maqasho, waxaa hortaada imanaya xakame ku qabanaya oo aanad dhaafi karin, haddii aanad jidhinna go'aya oo aad ciqaab kala kulmaysid. Haddii aan ka jawaabno su'aashii aan kor ku soo xusnay ee ahayd ereyga xeer xagguu ka soo jeedaa, wuxuu ka soo jeedaa, buu yidhi, xero oo ah meel dad xeertay oo ood ama dayr ay ka dhiseen si ay isaga ilaaliyaan cadowga. Markaa xero ereygii ahaa wuxuu isku beddelay xeer oo ah wax dad meel wada degaa heshiis ku yihiin una dhigteen si ayna isugu gefin ama isugu xadgudbin. Waxaa kale oo jirtay ereyga xeer inuu leeyahay macno kale oo ah marka aqal la dhisayo ee dhigaha la taago, xadhigga weyn ee isku haya dhigaha oo dhan si aanay dabayshu u kala daadin ayaa isna la yidhaahdaa xeer. Macnahan dambena waxaad kala soo dhex bixi kartaa in uu xeerku yahay wax dadka isku haya. Sidaas markaynu iskula garanno ereyga xeer halka uu ka soo jeedo, aan sii dhex galno xeerka tilmaamaha laga bixiyey. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa "Tol waa tolane", oo ka dhigan xeer baa isku keentolay. Odayadii xeerka Ciisaha salka u dhigay waxaa laga hayaa "Xeer waa kab lagu socdo." Kab marka la leeyahay waan garan karnaa waxtarka ay inoo leedahay, oo waxay inaga celisaa waxyeelo fara badan oo ay ka mid yihiin raranka, qodaxda, dhagaxa iyo waxyaalo kale oo ay ka mid yihiin qaniinyada iyo bahalaha hoose. Haddaad kabta tuurto, halis baad u tahay in ay dhibaata ku soo gaadho. Sidaas oo kale ayay dhibaata ina soo gaadhi haddii aan xeerka ka tagno. Odhaah kale oo odayadii xeerka laga soo wariyey waxay tahay "Kab way ku sidaa", oo ay ula jeedaan xeerkuna wuu ku sidaa. Dhanka kale, kabta marka ay reer miyigu tolayaan, ugu horrayn saantaa laga soo gooyaa, waxaana lagu sar jaraa cagta. Waxaa kale oo markaa la soo gooyaa suun kabta u noqda dhegley iyo qodobkii lagu tolayey. Intaa marka la dhammeeyo ayay kab noqotaa oo lagu socdaa. Xeerku marka uu taabagal noqdo waa maalinta loo dhammaystiro dhegalayda iyo qodobada uu ka kooban yahay. Asal ahaanna ereyada dhegaley iyo qodob waxay ka soo jeedaan tolmaha kabta. Ereyga kab macno kale ayuu yeeshaa oo xagga naxwaha marka aan ka eegno noqda fal. Tusaale haddaan soo qaadanno oo aynu idhaahno "Calilug buu ka jabay waana la kabay", xeerkana waxaa loo isticmaalaa ereygan falka ah oo odayadu waxay yidhaahdeen xeerku ummaddu kabaa. Waxa kale oo jira maahmaaho badan oo Soomaalidu leedahay kuna saabsan xeerka oo aynu ku arki doonno buuggan dhexdiisa. Intaas markii uu ka soo gudbay qoraaga buugga Xeer Ciise Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye, waxa uu bogga 17aad ee cutubkan kaga hadlayaa qiso uu kaga warramayo Cali Kalageeye iyo Aalabuuri, taasi oo aynu halkaas ku dhaafi doonno. Intaa kadib waxa uu u gudbayaa gogoldhigga xeerka. Waxaanuu yidhi: su-aasha meesha taallaa waxay tahay, kuma xeer dhigta? Qofku waa inuu laba dhibo, labana inuu dhowro, labana waa inuu dhaqo, labana waa inuu agabaro, labana waa inuu layliyo, labana waa in uu adeegsado. Kolka uu qofku lixdaa ka soo baxo ayuu xeerka raacaa. Labada uu dhibayo, labada lugood waa inuu dhibo. Dhib baa u dawe ah baa layidhi. Hadduu dhibi waayo waa beer ujiif. Labadan uu dhowrayaa waa afka iyo ibta.
Oo muxuu ka dhowrayaa? Ibta xaaraan buu ka dhowri, oo waxay u soo jiidi ceeb ifka ah iyo cadaab aakhiro. Afkana xaaraan uu ku cuno ayuu ka dhowri, been uu ku sheego ayuu ka dhowri, ummad uu isku diro ayuu ka dhowri. Labada uu dhaqayaa waa kuwee? Labada indhood sida xoolaha loo dhaqo ayuu u dhaqayaa. Wuxuu ka dhaqayaa inuu wax xun ku eego, dhibna wuu ka eegayaa, waxyeelo inay gaadhana waa uu ka dhowrayaa. Labada uu agabarayo waa labada dhegood, oo wixii wanaag ah si fiican buu u dhegaysan, wixii xunna wuu ka dhega xidhnaan. Labada uu laylinayo waa labada gacmood, oo waxqabad baa loo laylayaa. Farsamo kasta si ay u qabtaan waa in ay wax bartaan, waayo nolol maalmeedku waa iyaga. Waxqabad la'aantooduse waa jeedallo kaalusha. Labada uu adeegsanayo waa maskaxda iyo qalbiga. Wax walba ayay hoggaanka u hayaan. Qofka haddii aanay labadaasi u fayoobeyn, dadna ma kala dhabo, tiisana ma maamuli karo. Qofku kolka uu leeyahay intaa aan soo sheegnay ayuu xeerka raaci karaa. Intaas kadib waxa uu u gudbayaa dhegleyda bilowgii xeerka. Waxaanu yidhi Cabdalle Xaaji Cismaan: xeerka dejintiisa waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Muddo 50 sano ah ayaa hadba meel loo fadhiisanayey. Sidaan buugga ku bilownay, markii ugu horraysay ee loo fadhiistay xeerku waxay ahayd Daabiyadda Madow ee Toqosho agteeda ah, loona yaqiin Awdal. Waayadii dambese Saylac baa qaadatay magacii Awdal, waxaana la fadhiyey 4 sannadood oo ay fadhiyeen 36 oday. Markii xigayna waxaa la fadhiistay Selel oo ah dixda Ceelgaal marta. 60 oday baa halkaa fadhiistay, waxayna fadhiyeen 2 sannadood. Markii saddexaad waxaa la fadhiistay Kartataan. Wuxuu ahaa ceel sagaal shub ah, iminkana waa boqdho durdur ah oo waxaa loo yaqaanaa Khadar iyo Elyaas ama Ceelka Madow, oo ku yaal inta u dhaxaysa Cabdulqaadir iyo Jidhi. Waxaana la fadhiyey 6 sannadood, waxaana fadhiyey 60 oday. Markii afraad waxaa la fadhiistay meesha la yidhaahdo Carraweyne oo u dhaxaysa Beeyacaanood iyo Beeye Gurgur, oo iminka ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolka Shineele. Waxaa halkaa la fadhiyey 3 sannadood. Waa halka inta badan lagu dhigay xeerka. City waa halkii xeerka lagu dhammaystiray, waxayna ku taal Ceelcase ama Sadiiqo dixda la yidhaahdo. Ayshaca ayay galbeed kaga toosan tahay, waana ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolka Shineele. Sadiiqo waa halkii warka lagu kala helayey. Wakhtigaasi xeerka la dhigayey xuduuda ma jirin, gumaysina ma iman, dadkuna wuu isdhex yaallay. Waxaa halkaana la fadhiyey 2 sannadood, waxaana u fadhiyey 44 oday. Sidaa ayaa loo yidhi: eebbahay xugun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Maahmaahaha xeerka: xeer wax ma dhaafo lamana dhaafo. Xeer waa geed jeerin ah. Xeer la'aan waa la xooloobaa. Xeer waa xakame. Xeer waa hadh iyo gogol. Xeer waa hilin aan dhagax lahayn. Xeer waa deyr iyo dallad. Xeerku waxa uu yidhi: nin hantidaada doonaya hubkaaga looma dhiibto. Nin bakhtigaaga jecel baylahdaada looma sheegto. Nin dalkaaga doonaya dawyadaada lama baro. Rag duunyadaada ugu tooga jooga gartaada ha uga tegin. Rag duunyadaada uga tagoo gartaada ha uga tegin. Xeer wuu kaa sarreeyaaye lagama sarreeyo. Xeer diid waa alladiid, waana qarandiid. Xeer iyo xariirba waa la huwadaa. Xoolo way ku gabaane, xeer kuma gabo. Xeer waa ilaaliyaha bulshada. Xeer waa ciidankaaga oo aan casho kaa doonin. Xeerku waxba ma dhaafo oo irbad caaradeed ayuu wax ku baadhaa. Nin dhaafi karaana ma jiro oo isagaa qaban. Ninka dheri bixiyaa idan baa la yabdhaa. Halkaabaa laga garan karaa inuu xeerku waxba dhaafin. Xeer waa geed jeerin ah. Geedka jeerinka ahi waa geed ballaadhan oo dhulka ku naban, lamana huluulan karo. Dhulkuu ku ballaadhan yahay, lagamana boodi karo oo waad ku dhici. Xeerkuna waa sidaas. Xeer la'aan waa la xooloobaa waxaa looga jeedaa xoolaha ama xayawaanka ayaan xeer lahayn. Hadduu qofku xeer lahayn, xoolo waxba kama duwana. Waa in xeer jiro. Xeer waa xakame. Xakamuhu waa xadhigga fardaha lagu hoggaamiyo, afka ayuu kaga xidhan yahay. Kaa la'aantiina ma kaxayn karisid faraska. Sidoo kale xakamaha ragguna waa xeerka. Xeer waa hadh iyo gogol kolka la leeyahay. Waa meel xeer jiro oo xeerkaabaa kuu gogol ah, mana cabsanaysid. Hadhku cadceedduu kaa difaaca, xeerkuna waxyeellada iyo xumaantuu kaa difaaca. Xeer waa deyr iyo dallad. Inkastoo aad itaal xun tahay, isagaa ku ilaalinaya. Xeer waa helin aan dhagax lahayn. Dariiqu hadduu nadiif yahay kuma kufaysid, kumana turanturoonaysid. Meel xeer yaallana waa sidaasoo kale. Nin hantidaada doonaya hubkaaga looma dhiibto. Ruux hantidaada doonaya haddaad hubkaaga siiso, hantidaadii adigaa dayacay, ilayn hubkaagiibaa lagu qaaday. Nin bakhtigaaga jecel baahidaada looma sheegto. Waa nin geeridaada doonaya, maxaad baahidaada uga sheegi? Nin noloshaada doonayase baahidaada waxbuu ka qaban. Nin dalkaaga doonaya dawyadaada lama baro. Nin aad dawyadaadii bartay iskama celin kartid oo wuu kaa adag yahay. Cadowgaaga waa inaanad iimahaaga barin. Rag duunyadaada uga tag, gartaada se ha uga tegin. Haddaad duunyo u dayso, abaal buu kuu haynayaa, laakiin gar aad leedahay ha uga tegin, oo haddaad uga tagto waan helay uunbuu ku odhan. Xeer wuu kaa sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Xeerku waa hoggaankii ummadda iyo dalka. Qofna ma odhan karo ma garanaya xeerka. Xeer diid waa alla diid.
Waana qarandiid. Xeerka nin diidaya waa nin ummadoo dhan diiday, dhan baana laga wada marayaa ninkaas. Xeer iyo xariirba waa la huwadaa. Nin xeer lihi waa nin xariir huwan. Sida aad hugaaga u sidato ayuu xeerkuna kuula socda. Xoolo way ku gabaane, xeerse kuma gabo. Xoolaha abaar baa qaada, xeerku wad iyo weyd midna ma laha. Kolba intii hadha ayaa ku dhaqanta. Xeer waa ilaaliyaha bulshada. Wax alla wixii xumaan ah ayuu bulshada ka qabtaa. Xeer waa ciidankaaga oo aan casho kaa doonin. Ninka kuu ciidma casho iyo cuudba waad siin. Xeerku isagoo gaashaan kuu ah buuna waxba kaa doonayn. Halkaas ayaynu qaybta koowaad ku joojinaynaa taxanaha aynu ku eegi doonno buugga Xeer Dhaqameed Xeer Ciise ee uu qoray saxafiga weyn ee qoraaga ah Cabdalle Xaaji Cusmaan Ceeleeye. Qaybtan qaybta xigta halkaas ayaynu ka sii ambaqaadi doonnaa.